Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarun cusub oo loo dhisay dowladda hoose ee degmadaasi Dhanaano oo ka tirsan gobolkani Saraar. Xaruntani cusub ee dowladda hoose ee degmadaasi Dhanaano oo ka kooban xafiisyada iyo qaybaha kala duwan ee ku shaqayn doonaan mas'uuliyiinta maamulka degmadaasi Dhanaano ayaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmadaasi Dhanaano iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmadaasi. Maayirka degmadaasi Dhanaano Maxamed Axmed Fure, ku-xigeenkiisa Maxamuud Macalin iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa ka warbixiyey xaruntan cusub ee xadhigga laga jarayo, taasi oo maamulka degmadaasi Dhanaano ay ka dhisteen kabka ay siiso dowladda dhexe.
Xaruntan waxa ay ka kooban tahay dhismaha guud ee qolaalka oo ah qol 4 by 4 ah ama 4 lagu dhuftay 4, iyo qol 4 lagu dhuftay 4 ah, iyo qol 4 lagu dhuftay 6 ah, iyo qol 4 lagu dhuftay 2 ah, iyo geydhkaa weyn ee ballaadhan oo 81 mitir ah marka sidaa loo dhereeriyo. Dhismaha xarunta marka deyrka laga reebo waxaanu ka dhisnay, haddaanu nahay maamulka degmada Dhanaano, kabkii naloo soo daayey ee ay dowladdu noo soo daysay ayaanu ka dhisnay, waana fikraddii maamulka degmada Dhanaano ka soo maaxday, isla markaana aanu la kaashannay barasaabka gobolka, isaguna uu naga aqbalay oo nagu garab galay. Waxaa kaloo isna loo sii fududeeyey wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaa kale oo ka jira, sidaa laga dhawaajiyey, dee wasaaraddii xoolaha, caafimaadkii xoolaha way maqan tahay, ma dhisa, waana ta noogu baahida weyn hadda noo hadhay bay, waxyaabaha noogu baahida weyn bay ka mid tahay. Maxkamaddu dee waxay tahay iyana ta noogu baahida weyn. Saldhigga ciidanka oo ah haddar gaadhiga aan u shaqaynayn oo ta noogu daranba ah.
Waxaan hadalkayga kaga baxaya, magaaladani waa magaalo weyn oo istaraajiya oo maxaan ku idhaha afar waddo oo aan midna mid u taxin baa gala. Xaggaa Nugaal bay kala haysataa, xaggaa Saraar bay kala haysataa, xaggaa waqooyi bay kala haysataa, xaggaa waxay kala haysataa Daad iyo Buurdhaab. Waa meel istaraajiya degmadda iyo haddii gobol bay u qalantaa baan leeyahay anigu tani marka laga shaqeeyo.
Waxa laga tegey waxaa jira waddadan aad soo marteen. Waddadu waxay u baahan tahay dee in la caawiyo oo degaankuna wax bixiyo, dowladduna naga caawiso. Ta labaadee kale, xagga biyahana in nalaga caawiyo. Halkan waxa weeye waa biyo qadhaadh, lagama cabo, waa biyo milixa, baraaga yaryar baa la shuuqsadaa, haddaradaasoo ay barwaaqo tahay.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Sare Mursal Xaaji Warsame, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saraar Cawil Maxamuud Faarax ayaa maamulka degmadaasi Dhanaano ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee ugu jiraan horumarka degmadaasi Dhanaano, iyagoo degmooyinka kalena ka codsaday inay sameeyaan qaab isku tashi ah, islamarkaasina ku dhistaan dhismayaasha kala duwan ee adeegyada bulshada.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaanu leenahay degmooyinka kale ee gobolka ha ku daydaan sida horumarka iyo waxqabadka ka socda degmada Dhanaano, oo runtii wax kasta oo maanta degmo looga baahnaa ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ka dhisan yihiin, adeegyada ugu muhiimsan ee asaasiga ahi ay ka wada dhisan yihiin. Waa runtii wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo weeye, wax lagu daydo weeye. Waxaan isduwa caafimaad ahaan wakhtigii aan halkan imi aan ugu horreysiiyey, meelahaan ugu horreysiiyey bay ka mid ahayd inaan wax u helo goobta caafimaadka ee ka jirta Dhanaano. Runtii waxay wakhti dheer nagu qaadatay inaan wax badan la doono, laakiin markii hore laba qoloo meesha ka jiray waanu kusii bilownay wixii aanu haynay. Maantana xarunta weyn baa inoo dhisan. Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeye. Siga ugu dhaqsaha badan ayaanu idinku furi doonaa.
Labaadna waxaa le guddoomiyaha degmada Dhanaano oo ku dhiiraday iyadoo aan cashuuri jirin oo dakhli hore jirin, oo waxaan ku idhi cashuur aan laga qaadin degmada, haddana ku dhiiraday kabkii yaraa ee yimi. Waxa weeye degmadu ma lahayn 2010-kii wixii ka dambeeyey iskuulkaa may lahayn, oo MCH kaa maanta dhisan may lahayn, oo waxa weeye ma lahayn guriga dadweynaha ma lahayn, oo ma lahayn guriga dowladda hoose ma lahayn, oo saldhiggaa ma lahayn. Waxa weeye dee in laga soo qayb qaato wixii qabyaha inoo hadhay. Dadka deegaankana waxaan u sheegayaa qabyada inta yar aynaga dhimano intii ay wax ku darsadeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Berigaa Dhanaano
Iyo maanta isku mid maaha. Maanta horumar ballaadhan oo MCH kan ma dhisnayn, golaha halkan degmadu ma dhisnayn, meelo badan ma dhisnayn. Waxaana weeyaan horumarka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku tallaabsatay uu ka mid yahay laamiga inay agmar ee aad nasiibka u hesheen. Dowladdu waxyaalahay day kolley ay ku tallaabsatay ee horumarka dalkeeda iyo dadkeeda ay u samaysayba ayay ka mid tahay. Ta kale, taydii xagga haddaan ka hadlo, xagga ammaanka ee booliiskan ka hadlo oo aan taliyii qayb tahay, horta waxaan idinka codsanayaa inaad amniga ka shaqaysaan oo waxyaalaha lagu tartamaya amniga ka mid a amniga inaad horta xasilisaan, waayo ciidanka booliisku amniga waxba kama qaban karo haddaan dadku la qaban.
Kadib xaruntan dowladda hoose ee aynu maanta harsanayno, 2 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor waxay ahayd gegi cidla ah. Maalintii aanu dhagax dhigaynay halkan iyo halkan imika MCH ka aba labaduba waxay ahaayeen bannaan. Maalinta hadalkaanu nidhi wuxuu ahaa: maanta waa dhagax dhigaynaa, waxba uma haynee, Ilaahay baanu la kaashanaynaa, inoo soo duceeye. Horta kaashigii Ilaahay waa inagu garab galayoo innagaa maanta markaa dee midna inoo dhisan tahay, tanna inoo dhammaystirantay. Number one, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaynu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagu bilaabay in degmooyinka dhiida ahi ay runtii kab helaan. 101 degmo ayaa waddanku ka kooban yahay. 23 degmo doorasho mooyaane inta kaloo dhammi waxa weeyaan waa degmooyin dhii ah. Degmooyinkaa dhiida ahi waxba sooma saaraan, wax dhaqaale ah oo runtii ay dee soo saaraan ama ay canshuur qaadaan waa yar yihiin inta qaadaa. Inta badan waa la kabaa. Kabkaa waxa keenay oo runtii ku dhiiraday waa madaxweynaha. Celinayaa ee tiimkan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha oo runtii ku dhiiraday in ay kabkaa aanay fujaan ka cabbin oo ay runtii ku dhisaan degmada quruxda badan leh. Waxay kaga duwan yihiin oo ay runtii ay u yihiin hormood u yihiin degmooyinkii kale. Degmo weli laga dhisay oo kuwii inala midka ahaa lixda degmo ee gobolku ka kooban yahay, Dhanaanuun baa dee kow ka ah.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.